Muddo sannado ah waddadan lambar 4 ka timaadda ee aadda isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho waxay u xirneed labadan dhismo oo ay kala deganaayeen safaaradaha dowladaha Turkiga iyo Qatar. Muddo ku dhow 10 sannadood ayay waddadan wax gaadiid ah iyo dad intaba isticmaalin. Xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa muddadaas kadib dhagxaantii waddadan ku go'nayd ka qaaday, iyagoo sheegay in laga bilaabo maanta ay waddadan furan tahay. Waxaana maanta waddadan si toos ah muddadaas kadib ay u howlgelaysaa, iyadoo dadka gaadiidka ay isticmaalayaan. Dadka darawallada gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa aad u soo dhoweeyey muddo sannado kadib in ay waddadan isticmaalaan, iyagoo sheegay in markii hore ay ku qaadan jirtay muddo saacado ah in ay ku yimaadaan labadan isgoos kilomitir 4 ilaa Tarabuunka, maadaama waddadan ay tahay waddo aad muhiim ah oo isku xirta degmooyinka magaalada Muqdisho. Waddadan dheer oo ka timaadda isgoyska Tarabuunka waxaa hareeraheeda ku yaalla goobo waxbarasho sida jaamacado, iskuullo iyo xarumo caafimaad intaba. Dhammaantood muddadii ay waddadan xirnayd waxaa hakad ku yimid amaba hoosudhac dhaqaale ku yimid ganacsiga hareeraha waddadan ku yaallay. Dadka reer Muqdisho oo lagu qiyaaso in ka badan 3 milyan ayaa aad u bogaadiyey tallaabadan ay dowladda federaalka ah muddo sannado kadib ah qaaday, iyagoona haatan dalbanaya in waddooyin kale oo sidan oo kale u xiran in laga qaado.
Magacay waa Xuseen Maxamed Buulle. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka shaqaysta ama ka xamaasha magaalada Muqdisho, khaasatan bajaajley ayaan ka mid ahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waddadan loo furay, maadaama aan nahay bajaajley. Yani in badan culeysyo badan ayaan wajihi jirnay, laakiin alxamdulilah farxadda aad iyo aad weyn ayaan dareemaynaa.
Magacayga Maxamed Axmed Xasan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta waddadan aan ku noolaanayo, aan maraayo. Waxaan ahay bajaajle magaaladan ka shaqaysta. Waddadan waa waddadii oo halbowlaha magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay. Waa waddo muhiim ah. Ummadda waxaa ku taagnaay oodin, maanta waxaan leeyahay oodinta maanta waa ka foqday, alxamdulilah.
Magacaygu yahay Cabdikariin Axmed Cumar, ku shaqaysta bajaaj. Macnaha waddadan sidii aan bajaajta u gatay waa maalinka ugu horreyso aan maro waay. Muddo badan anoo isle macnaha waaba laga samrayba, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyin badan oo xiran oo bajaajta ay mari jirtay, sida waddada horumarta masaajidka Isbahaysigoo kale, inay furaan. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dowladdana, way ku mahadsan yihiin 100%.
Iimaan Maxamed Xasan la dhaho, oo yacni magaalada yacni xamaalatada bajaajka oo ka mid ah. Waxaa mahad iyo weyn uu mahadnaqayaa dowladda federaalka waddadan oo in badan naga xirneeday, aana weligii aana marin, oo hadda inaan maro ay suurta gashay. Aana jeclaha waddooyin kale oo iga xiran inaan maro. Waa ku mahadsan yihiin in badan, mahad weyn iyadaa iska leh, Ilaahay ka sokow.
Waliba bala eray Xasan Madgaabow. Wali eed iyo eed inka faraxsanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddadan nambar 4 in muddo in hirinayti sida safaaradda Turkiga oo 2011-tii ama 12-da intii degtay aanan marayow. Kadib madi safaaradda guurti wala in marayana inti la furo managana safaarad kale qadaraha degti, haddana sii cakarantay. Madi hore albaab maba saarnayna, albaabaa la saaray. Waa hadda waaba nasiib waay inti waddadii una geeka sadan marna nanay waraysada wariyaalnay waraysadan.
Magaca waa Cabdiciise Cabduqaadir Axmed, kana mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ku sugan. Saakana farxaddan lama soo koobi karo haddana dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan degmada Hodan. Waxay ka dhigan tahay ku dhowaad muddo 10 sano ah ee waddadan u xirneyd dowlado kala duwan oo jaar ah, xiriir la leh dowladda Soomaaliya, sida dowladda Turkiga. Kadib markii ka guurtayna waxaa iyadana meesha soo degay dowladda Qatar oo ka dhigatay safaarad, balse maantay dadweyne aad aad ugu faraxsan yihiin.
Cabdulaahi Maxamed, waxaan ahay dhallinyarada degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, khaasatan xaafadan maanta muddada 10-ka sanaa laga qaaday xirnaashihii ee xirneed. Runtii waxaan ka mid ahay dadka deegaanka, aadaan ugu faraxsannahay in ku dhowaad muddo 10 sana kadib in dib loo furo maanta waddadii dheereed ee aadi jirtay Tarabuunka.
Gaar ahaan kuwooda ka shaqaysta aagga haddeertaan furidda lagu sameeyey waddadan oo ah mid aad u xayirneed muddo ku dhow 10 sano, oo weliba dhibaato fara badan aan ku qabnay maritaankeeda, ayaa haddeertaan furitaan kuugu sameeyey. Koley horta mar koowaad Ilaahay aa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda cusub Oo xoogaa kuley dardar la soo baxday sidii waddooyinka qaar oo xiran ay u furi lahaayeen, ayadan waa u mahad celinayaa. Waxaana kaloo sii leeyahay inta hadda xiran ha noo sii furaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan. Muddo sannado ah waddadan lambar 4 ka timaadda ee aadda isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho waxay u xirneed labadan dhismo oo ay kala deganaayeen safaaradaha dowladaha Turkiga iyo Qatar. Muddo ku dhow 10 sannadood ayay waddadan wax gaadiid ah iyo dad intaba isticmaalin. Xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa muddadaas kadib dhagxaantii waddadan ku go'nayd ka qaaday, iyagoo sheegay in laga bilaabo maanta ay waddadan furan tahay. Waxaana maanta waddadan si toos ah muddadaas kadib ay u howlgelaysaa, iyadoo dadka gaadiidka ay isticmaalayaan. Dadka darawallada gaadiidka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa aad u soo dhoweeyey muddo sannado kadib in ay waddadan isticmaalaan, iyagoo sheegay in markii hore ay ku qaadan jirtay muddo saacado ah in ay ku yimaadaan labadan isgoos kilomitir 4 ilaa Tarabuunka, maadaama waddadan ay tahay waddo aad muhiim ah oo isku xirta degmooyinka magaalada Muqdisho. Waddadan dheer oo ka timaadda isgoyska Tarabuunka waxaa hareeraheeda ku yaalla goobo waxbarasho sida jaamacado, iskuullo iyo xarumo caafimaad intaba. Dhammaantood muddadii ay waddadan xirnayd waxaa hakad ku yimid amaba hoosudhac dhaqaale ku yimid ganacsiga hareeraha waddadan ku yaallay. Dadka reer Muqdisho oo lagu qiyaaso in ka badan 3 milyan ayaa aad u bogaadiyey tallaabadan ay dowladda federaalka ah muddo sannado kadib ah qaaday, iyagoona haatan dalbanaya in waddooyin kale oo sidan oo kale u xiran in laga qaado.
Magacay waa Xuseen Maxamed Buulle. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka shaqaysta ama ka xamaasha magaalada Muqdisho, khaasatan bajaajleyda ayaan ka mid ahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay wadadana loo furay, maadaama aan nahay bajaajley. Yani in badan culeysyo badan ayaan wajihi jirnay, laakiin alxamdulilah farxadda aad iyo aad weyn ayaan dareemaynaa.
Magacayga Maxamed Axmed Xasan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta waddadan aan ku noolaanayo, aan maraayo. Waxaan ahay bajaajle magaaladan ka shaqaysta. Waddadan waa waddadii oo halbowlaha magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay. Waa waddo muhiim ah. Ummadda waxaa ku taagnaay oodin. Maanta waxaan leeyahay oodinta maanta waa ka foqday, alxamdulilah.
Magacaygu yahay Cabdikariin Axmed Cumar, ku shaqaysta bajaaj. Macnaha waddadan sidii aan bajaajta u gatay waa maalinka ugu horreyso aan maro waaye. Muddo badan anoo isle macnaha waaba laga samrayba, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyin badan oo xiran oo bajaajtu ay mari jirtay, sida waddada horumarta masaajidka Isbahaysiga oo kale, inay furaan. Marka maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, dowladdana way ku mahadsan yihiin 100%.
Iimaan Maxamed Xasan la dhaho oo yacni magaalada yacni xamaalatada bajaajka oo ka mid ah. Waxaa mahad ii weyn uu mahadnaqayaa dowladda federaalka waddadan oo in badan naga xirneeday, aana weligii aana marin, oo hadda inaan maro ay suurta gashay. Aana jeclaha waddooyin kale oo iga xiran inaan maro. Waa ku mahadsan yihiin in badan, mahad weyn iyadaa iska leh, Ilaahay ka sokow.
Waliba bala eray Xasan Madgaabow. Wali eed iyo eed inka faraxsanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddadan nambar 4 in muddo in hirinayti sida safaaradda Turkiga oo 2011-tii ama 12-da intii degtay aanan marayow. Kadib madi safaaradda guurti wala in marayana inti la furo managana safaarad kale qadaraha degti. Haddana sii cakarantay madi hore albaab maba saarnayna, albaabaa la saaray. Waa hadda waaba nasiib waay inti waddadii una geekasada marna nanay waraysada wariyaalnay waraysadan.
Magaca waa Cabdiciise Cabdiqaadir Axmed, kana mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ku sugan. Saakana farxadna lama soo koobi karo haddana dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan degmada Hodan. Waxay ka dhigan tahay ku dhowaad muddo 10 sano ah ee waddadan u xirneyd dowlado kala duwan oo jaar ah xiriir la leh dowladda Soomaaliya, sida dowladda Turkiga. Kadib markii ka guurtana waxaa iyadana meesha soo degay dowladda Qatar oo ka dhigatay safaarad, balse maantay dadweyne aad aad ugu faraxsan yihiin.
Cabdulaahi Maxamed, waxaan ahay dhallinyarada degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, khaasatan xaafadan maanta muddada 10-ka sana laga qaaday xirnaashihii ee xirneed. Runtii waxaan ka mid ahay dadka deegaanka, aadaan ugu faraxsannahay in ku dhowaad muddo 10 sana kadib in dib loo furo maanta waddadii dheereed ee aadi jirtay Tarabuunka.
Gaar ahaan kuwooda ka shaqaysta aagga haddeertaan furidda lagu sameeyey.
Waddadan oo ah mid aad u xayirneed muddo ku dhow 10 sano oo weliba dhibaato fara badan aan ku qabnay maritaankeeda ayaa haddeertaan furitaan kuugu sameeyey. Koley horta mar koowaad Ilaahay aa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda cusub oo xoogaa koley dardar la soo baxday sidii waddooyinka qaar oo xiran ay u furi lahaayeen, ayadan waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo sii leeyahay inta hadda xiran ha noo sii furaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan,